Jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahunguude.
Daacadii mawgowde.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda ee isbuuclaha, kaasoo aanu ku falanqeyno islamarkaana idinkugu soo gudbino waxyaabihii ugu waaweynaa ee xukuumadda Soomaaliya ay qabatay iyo tallaabooyinkii dhinaca horumarka ee ku tallaabsatay. Barnaamijka waxaa si wada jira iskula soo jeedinaya Maxamed Cali Juxa iyo anigoo ah Aminaladan Axmed. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaadna kala socotaan dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waa mar kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda Soomaaliya.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa.
15-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka Qatar ka soo baxay natiijo wax ku oola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiimah bin Xamed Athaani ayaa kulan gaar ah oo looga hadlayay qodobo dhowr ah ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaasi oo dhinac socday shirka dalalka Islaamka ee ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan oo dan u ah dalalka Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta barnaamijyada wax ku oolka ah ee xagga horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulankaasi uula qaatay amiirka dalka Qatar, islamarkaana uga mahad celiyey taageerada ay u fidiyaan dowladda Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto in la gaaro waxqabad ku salaysan dal nabad ah oo ka shaqeeya horumarkiisa. Kulankaasi ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay qaar ka mid ahaa madaxda ka socotay dalka Qatar iyo wasiiro kale oo weheliyey madaxweyne Farmaajo.
Isla 15-kii bisha Diseembar sanadka 2017-ka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xoojisay isla xisaabtan ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo in muddo awaday isla xisaabtanka hay-adaha dowladda si loola dagaalamo musuq maasuqa ayaa bilowday daraasad lagu hubinayo tirada ciidamada iyo bixinta mushaaraadka si ciidanka loogu dhiirigeliyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Maadaama ay socoto daraasad lagu qiimeynayo awoodda ciidanka, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka waxay isla garteen in muddo kooban la hakiyo taageeridda cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si dib u qaabeen loogu sameeyo gargaarka amniga.
Waxaan ku heshiinay innagoo labadaas dowladood ah, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, in aan hakad gelinno muddo kooban oo usbuucyo ah caawinaadda ay dowladda Maraykanku siiso cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
16-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la wadaagay ummadda Soomaaliyeed xog ku aadanayd hakadgelinta kaalmada Maraykanka ee ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay hakinta dowladda Maraykanka ee gargaarkii ay siin jirtay qayb ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in is-afgarad dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka uu sababay in si kumeel gaar ah loo hakiyo mushaar bixinta qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka shaqaynaysay in muddoaba sidii loo dhaqangelin lahaa nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan, islamarkaana ay dalalka caalamka ee taageera Soomaaliya ku qanceen, iyadoo tani ay caddeen u tahay warbixintii ay dhowaan soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF, oo muujisay Sida ay nooga go'an tahay, buu yidhi, inaan dib u habeen ku samayno hay-adaha dowladda iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dalka.
Waxaa kaloon rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in warbixinta ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay marayso meeshii ay ugu rajada fiicneyd 27 sano, taasoo macnaheedu tahay inaan rajo ka leenahay in dalkan mustaqbalka deynta laga daayo, adduunyaduna si toosa ay ula gasho heshiisyo dowladda Soomaaliya.
17-kii bishii Diseembar sanadka 2017-ka ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Soomaaliya waxay daahfurtay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho ay Wasaaradda Dhalinyarada ka furtay shirweynaha qaran ee siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalka iyo dibaddiisa, madaxda dowladda, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ka socotay ee shirka ka soo qayb gashay, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana shirka intii uu socday lagu falanqeeyey xaaladaha haysta dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii dhalinyarada ay door muuqda uga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa shirkan inuu ku dhammaado shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen masiirka ummadda Soomaaliyeed? Haddii aadan saas ku soo dhamaynina, haddii aadan awoodda idinku gacanta ku qabsanina, haddii aadan dowladdiina la xisaabtamina, haddii aadan dowladdiina u isticmaalina jaranjaradii idinku aad dalkan hoggaankiisa ku qaban lahaydeen, ma ahidina mustaqbal, waxaad tihiin taariikhda maanta. Ma ihidina kuwii loo dhisi lahay dalka, waxaad tihiin kuwii dalka dhisan lahaa.
Yaroy Soomaali, kuwii calanka dhaliye, dhidibada umuday qaran, dhalinyaroy Soomaali. Dhalinyaroy Soomaali, kuwii calanka dhaliye, dhidibada umuday qaran, dhalinyaroy Soomaali.
Dhalinyaro Soomaali, dhulka kuwii lahaaye, dhaxalkiisa sugaye, dhalinyaro Soomaali.
Isla 17-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxa hay-adda UNHCR oo dhagax dhigeen dugsiga Dheere Xaaji Dheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo uu wehliyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka Filippo Grandi ayaa dhagax dhigay dugsiga Dheere Xaaji Dheere oo laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Taabid oo ka hadlay goobta dhagaxdhigga ayaa sheegay in dugsiga Dheere Xaaji Dheere ardayda wax ugu baran doonaan si lacag la'aana, isla markaana mushaarka macallimiinta ay bixinayaan maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in dugsigani magacii hore loo yaqiinay ee Xamarweyne uu ka bedelay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loogu magac daray halgamaha ka tirsanaa 13-kii dhalinyaro ee SYL ee Dheere Xaaji Dheere.
Isla 17-kii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay warbixin ka dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay warbixin 3 biloodla ah ay kaga dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, waxaana guddiga dib u eegista dastuurka halkaasi ay ku soo bandhigeen warbixinno muujinayay waxqabadkooda 3dii bilood ee lasoo dhaafay.
Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay kulan ay ku weyneynayeen u sameeyeen Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo abaalmarin laga soo siiyey dalka Switzerland, taasoo ku saabsaneyd sida uu shacabka Soomaaliyeed u garab istaagay.
18-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa wasaaradda warfaafinta suurtagelisay taabagelinta tebinta tooska ah ee ciyaaraha gobolada, una fududaysay bulshada daawashada ciyaarahaasi iyo dhegaysigeedaba. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo kaalin mug leh ka qaadatay soo tebinta tooska ah ee ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada dalka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, si toos ah looga daawanayay loogana dhegaysanayay. Shaqaalaha warbaahinta qaranka oo mar walba u heelan shaqooyinkooda ay u hayaan qaranka ayaa si aan kala joogsi lahayn u soo tebinayay dhacdooyinka cayaareed ee ka dhacayay garoomada kubadda cagta ee magaalada Muqdisho iyo dhacdooyin kaleba oo ka dhacayay meelo kala duwan ee dalka.
Isla 18-kii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kaasoo uu kala hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Mr Farmaajo ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Al-Shabaab iyo xaaladaha guud ahaan ciidamada qalabka sida. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, taasoo u suuragelisay in Shabaab ay ka cararaan goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen.
19-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa shirka wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka qodobo muhiim ah laga soo saaray. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka oo 2 maalmood uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkaasi oo lasoo gabagabeeyey 19-kii bishan ayaa looga hadlay dhaqaalaha dalka iyo mideynta cashuuraha Soomaaliya, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo kaalin weyn ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha waddanka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirarka noocan oo kale ah, isagoo xusay in horumar ballaaran dowladda Soomaaliya ay ka samaysay mideynta canshuuraha dalka.
20-kii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay xuseen 74 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Akadeemiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadii 1943-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubno ka socda golaha wasiirada, hogaanka iyo saraakiisha booliiska, taliska ciidamada xoogga dalka iyo danjirayaal ka socda beesha caalamka ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay. Qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska ayaa dhoolatus ka sameeyey fagaaraha akadeemiyadda booliiska, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen xirfadooda, qalabkooda iyo qaybaha ay ka kooban yihiin. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddeena Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan dib u habeen ku sameyn doonto islamarkaana ay dhisi doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay.
Isla 20-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa istaraatiijiyadda wacyigelinta madaniga ee dib u eegista dastuurka la diyaariyey. Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalmood waxay ku mashquulsaneed shir lagu diyaarinayay istaraatiijiyadda wacyigelinta madaniga iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka. Ka qaybgalayaal ka kala socday dowlad goboleedyada iyo kuwa ka socday bulshada rayidka ayaa shirkan kasoo qaybgalay, iyaga oo maskax shiil kadib soo gudbiyey istaraatiijiyadda diyaarinteeda ay ku howlanaayeen. Wasaaradda ayaa muhiimadda koowaad siisay la tashiyada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka si looga dhabeeyo mabda'a ka qaybgal loo dhan yahay.
Isla 20-kii bishii Diseembar sanadka 2017-ka ayaa shir looga hadlayay sharciga abuurka beeraha waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasina natiijo miro dhal ah laga soo saaray. Shirkan oo looga hadlayay qaabka loo sameyn karo sharciga abuurka beeraha ee Soomaaliya ayaa 3 maalin waxa uu ka socday magaalada Muqdisho, waxaana shirkan oo ay soo abaabushay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, khubaro dhanka beeraha ah, hay-ado ka shaqeeya horumarinta beeraha iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa intii uu socday looga hadlay sidii loo sameyn lahaa hindise sharciyeedka abuurka beeraha ee Soomaaliya, iyadoo intii uu socday ka qaybgalayaasha ay ka doodeen qaabka uu sharcigan u noqon karo mid dhan kasta ka dhammaystiran ka hor inta aan la horgeyn golaha wasiirada ee xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya.
21-kii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir uu caafimaad dibadda u diray wiil yar oo muddo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Maxamed Mustafa Cusmaan oo ahaa wiil yar oo muddo 8 bilood ku xanuunsanaa magaalada tan Muqdisho. Moxamed ayaa muddo waxa uu la xanuunsanaa dhiig kaga furmay wadnaha, dalka gudihiisana wax looga qaban waayey. Gudoomiyaha gobolka ayaa ku guuleystay in dalka Turkiga loo qaado Maxamed Yare si xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabto. Wiilkan yar oo ka dhashay qoys sabool ah aan awoodi karin daaweynta wiilkooda ayaa gudoomiye Thaabit u istaagay arrintaasi, isaga oo dusha saartay dhammaan qarashaadka ku baxaya wiilkan xanuunsan inta uu joogo dalka Turkiga.
Ummad Soomaaliyeed ugu baaqaa meel kasta ay joogaan inaad ka qayb qaadataan isu yacni daryeelidda aan qofka aanan ogeyn ama awoodda aan lahayn. Markaad u istaagtaan oo aad runtii ka qayb qaadataan, Ilahayna uu ajri xasanaad buu idinka siinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og tahay inaan isu maqannahay.
Xilli horaa laga guurayaa, isbeddel baa loo guurayaa, maayarkii gobolkow gediga hogaami.
Garwadaka caasimadeenu, xilka guudka lagu saaray, cadaalad ku gudo guulayso.
Maayarkii gobolkow guulayso.
Gudoomiye Taabid guulayso.
Rabbi ha ku garab galo, guulayso. Xilli horaa laga guurayaa, isbeddel baa loo guurayaa, maayarkii gobolkow gediga hogaami.
Garwadaka caasimadeenu, xilka guudka lagu saaray, cadaalad ku gudo guulayso.
Maayarkii gobolkow guulayso.
Gudoomiye Taabid guulayso.
Rabbi ha ku garab galo, guulayso.
Isla 21-kii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxay kormeer ku tageen deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hogaaminaya wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirada ayaa intii halkaasi ay joogeen waxa ay soo indha indheeyeen qaabka deegaanka iyo habka cimilo ahaan ay u samaysan tahay, taasoo laga dheehan karo habdhaqan dhaqaale iyo horumar joogto ah. Deegaanka Goobweyn oo ah halka webiga Jubba uu kaga darsamo badweynta Hindiya ayaa ah deegaan dalxiis ahaan ugu wanaagsan.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale magaalada Kismaayo u tagay shir looga hadlayo mideynta canshuuraha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, kaasoo lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Kormeerka ayaa salka ku hayay suurtagalnimada in maalgashi lagu sameeyo goobaha dalka oo ay ka mid tahay magaalada Goobweyn.
Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana.
Dalkiyo dadka difaac u tahaye dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahaye dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahaye dowladnimo.